Inaan la ogolaanaynin marka natiijooyinku ay soo baxdo, kow, dabaaldeg dariiqyada la wareego oo gawaadhi lagu wareego waa mamnuuc. Waxaana loo qaadanaya in ay yahay nabadgelyo daro. Waa laba, waxaa mamnuuc ah oo mararka qaarkood la isticmaalay xilligii doorashada ololaha lagu jirayna la isticmaalay rashka noocan waaweyne sida buluuleerka ka ciidamadu ridaan oo kale ah oo qarax sameeya oo khasaarana keena, kaasna waa mamnuuc. Sidaynu ka warqabno, doorashadii 31-ka May dhacday ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waxay u dhacday oo inoogu dhacday si nabadgelyo leh, deganaansho leh, wadaninimo leh ayay aada iyo aada u dhacday. Ammaanteeda waxaa leh shacabka weynaha Somaliland, komishinka doorashooyinka si qaabkii inoogu qabanqaabiyey, xusbiyada qaranku sidii ay uga qayb galeen, musharaxiinta labada gole u tartamaysaa siday doorashada uga qayb galeen, xukuumadda Somaliland ee madaxweynuhu hogaaminayo sidii ay u diyaariyeen kharashkeeda, nidaamkeeda. Waxaa kaloo aada iyo aada iyo aada iyo aada iyo aada iyo aad qeybta ugu weyn uga qaatay aynu ugu mahadnaqaynaa ciidamada qalabka sidee Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baynu ugu shukriyeynaa in doorashadaasi maanta aynu ku qiimeyn karno waa doorashadii toddobaad, waa doorashadii ugu fiicneed ee qaranka ina soo marta, waana doorashadii ugu cusleed. Sidaa la ajligeed waxaynu doonaynaa in aynu ku mintidno oo ilaalino guushii aynu gaadhnay ee arrintaa doorashada. Waxaynu hadda ku jirnaa gebagabadii, waxaa hadda lasoo gebagabeeyey dhammaan degmooyinkii dalka doorashadii natiijadii golayaasha degaanka iyo golayaasha baarlamaanka. Saacaddan aynu iminka joogno waxa qura ee ka harsanay, maxaanku dhahday, waa magaalo madaxda, waa magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa markay ay dhacdo, waxaa soo baxaya musharaxiintii inta soo baxday iyo musharaxiintii inta aan soo bixin. Waxaynu doonaynaa inaynu ilaalino mooralka iyo deganaanshaha dadkii shacabka ee doorashadan codkooda dhiibtay. Waxaynu doonaynaa inaynu ilaalino tiro 900 ku dhow ama 900 iyo midhadha oo golayaashii qaranka ah ee golahii degaanka iyo golihii wakiilada ah oo doorashada ka qayb galay ayaa inina dhacaysaa, inina soo baxaysaa. Saddex dalool oo in ka badan laba daloolna way dhacaysaa, hal dalool in ku dhowina way soo baxaysaa. Musharaxiinta soo baxday codka ay ku soo baxeen miisaankooda iyo baritaarkooda de raggii dhacayna qeyb bay ku leeyihiin. Musharaxiinta markaa waxaa la rabaa saaxiibadoodii ay isku xisbiga ahaayeen ee doorashadii wada galeen ee codkoodii markii la tiriyey iyagu ay ku soo baxeen, kii ay iyagu geysteen keensadeen iyo ragga dhacay codkii ay keensadeen ragga soo baxay ay ku soo baxeen in la ilaaliyo. Sidaa darteed waxaan la doonayaa oon shirkan jaraa'id maanta u qabanay wasaaradda daakhiliga, ciidamada biliiska iyo ciidamada kaleba iyadoo kaashanaya, inaan la ogolaanaynin marka natiijooyinku ay soo baxdo, kow, dabaaldeg dariiqyada la wareego oo gawaadhi lagu wareego waa mamnuuc. Waxaana loo qaadanaya in ay yahay nabadgelyo daro. Waa laba, waxaa mamnuuc ah oo mararka qaarkood la isticmaalay xilligii doorashada ololaha lagu jirayna la isticmaalay rashka noocan waaweyne sida buluuleerka ka ciidamadu ridaan oo kale ah oo qarax sameeya oo khasaarana keena, kaasna waa mamnuuc.
Musharaxiinta waxaa loo ogol yahay, dad islaamana waynu nahay, dee waa la guulaystay, dee alla barya. Wax maxaanku dhahday shareecada ku xunnaha samaynina, wax nabadgelyadeedna ku xunnaha samaynina, wax raggii doorashada ka qayb galay damqanaha samaynina, wax bulshada nabadgelyo darro wax u eg iyo wax u eg sameeyana ha samaynina. Inahaas aan soo jeedinay in maxaanku dhahdaye ay noqonayaan nabadgelyo darro keeni karayaan, maxaanku dhahdaye ayaa mamnuuca. Waxaan jecel lahay oon ka codsanayaa axsaabta, madaxda axsaabta qaranka inay u gudbiyaan xildhibaanada xusbiyadooda ka tirsan, hadduu UCID yahay iyo hadduu Kulmiye yahay iyo haddii uu Wadani yahay, in lagu noqo xeerarka dalka. Wax kastoo nabadgelyo darrada keeni karaya ama dhaawacayana inaan la samaynin, wax kasta oo dhaawacaya guushii doorashadeennana inaan la samaynin. Arrinkaasaan ka codsanaynaa. Ciidamada biliiskana waxaan farayaa inay tallaabo ka qaadaan iyo ciidamada kale ee qarankuba, nooc kasta oo ay yihiin, cid allaaliya ciddii xadgudub ku samaynaysa nabadgelyo darrada inaan la ogolaanaynin. Marka natiijooyinku ay soo baxdo, dabaaldeg dariiqyada la wareego oo gawaadhi lagu wareego waa mamnuuc, waxaana loo qaadanaya in ay yahay nabadgelyo daro. Waxaa mamnuuc ah oo mararka qaarkood la isticmaalay rashka noocan waaweyne sida buluuleerka ka ciidamadu ridaan oo kale ah oo qarax sameeya oo khasaarana keena, kaasna waa mamnuuc. Inaan laysu hoosgelin, inaan maxaanku dhahday magaalooyinka la arbushin, inaan cid muraad le iyo nin maxaanku dhahdayey tuug baynu leenahay, cid nabadgelyo darro doonaysa baynu leenahay, cid maxaanku dhahday arbushku u dan yahay ayaynu yeelan karnaa. Marka waxaynu doonaynaa inaan cidna jaanis la siinin, guushan maanta qaranka Somaliland gaadhay inaan la dhaawicin. Aada iyo aad baa u mahadsantay.
Alliance Media Channel, AMC. Moogtiin adduunyadu aqoon bay isdheertoo aadmigu halkuu tegey aayar waxay ku gaadheen internetka weeye. Hab tilmaaman oo adag oo ammaana oo sugan, AdSense hadday tahay iyo YouTube idaylkii oo akoon aad leedahay adi lagugu xidhayana, AMC ayaa helay. Alliance Media Channel, AMC, oo ah nidaam casriya oo si fudud aad ugu heli karto lacagta aad ka shaqaysato hannaanka onlineka ah ayaa kuu diyaara. Haddaba ha mogaanin oo kala xidhiidh telefoonnada iyo tilmaamaha shaashadda kaaga muuqanaya. Ha mogaanin AMC.